Su-aasheenna 112aad, sheekh, qofka caadaystay beenta iyo khiyaanada munaafiq ma ku dhihi karaa anoo ku camalfalaya xadiidka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam?
Xadiiska nebigu ma munaafiq ku dhe buu ku yidhi? Ya, nebigu ma dhihin sal alla alay waslam munaafiq ku dhaha, laakiin nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam afar arrimood waa munaafiqnimo, waa dhaqanka munaafiqiinta, soo ma? Marka laakiin adiga laguma dhihin xukunoo munaafiq baa tahay ku dheh. Mas'aladu waxa weeye waxay u noqonaysaa xadiidka nifaaqa ku soo arooray waa nooca loo yaqaana annifaaqu alcamali lalictiqaadi. Nifaaqa laba nooca, nifaaq la yidhaahdo camali la yidhaahdo qalbiga ma jiro, laakiin waa akhlaaq iyo dhaqan ruuxu uu samaynayo munaafiqiintuna leeyihiin. Ruuxu isagoo mu'mina oo muslim ah ayuu wuxuu samaynayaa dhaqankii munaafiqiinta lagu yaqaanay, beentii, ballanka bixii, wahaakada. Marka maxaan leenahay? Dhaqankani waa dhaqankii munaafiqiinta, soo ma? Nifaaqa nooca labaadna waa nifaaqa ictiqaadigaoo qalbiga galo, ruuxu qalbigiisaaba gaalnimo fadhida, iimaankii islaamnimadu maba gelinba. Waa inala tukanayaa, waa soomayaa, waa salaadayaa, dadka muslimku ku dhex jira, dhiiggiisu ku ilaashanaya iyo yaan lagu dhibin, laakiin qalbiga gaal buu ka yahay. Nifaaqa noocaasna waxaa la yidhahdaa nifaaq ictiqaadi ah. Inta badanna kaa qalbiga yaa inta badan in waxyi uu sheego oo waxyigiina waa go'ay, soo maa? Inta badan nifaaqa ictiqaadiga ee qalbiga gala si lagu garta ma fududa. Allahuma qaraa'in waa loo deliishan karaa, waana lagu ijtihaadi karaa, laakiin ma fududa. Midka la garan karo waa nifaaqa camaliga, dadka mu'miniinta iyo muslimiintana wuu ka dhacaa, soo ma? Soo been ma sheegno? Ya, ninkii been sheegaba haddaynu idhahdo munaafiq gaalaa tahay ka war, oo ninkii ballanka baxaba aan idhahdo munaafiq gaalaa tahay, kadibna la dilo, ma aha saas, maaha. Nifaaqan ma aha kii diinta lagaga baxayey, waase dembi weyn. Taasi waa masalo. Waa mas'alo labaadee, waxaa kala duwan falka iyo ruuxa falka sameeyey, xukumkoodu waa kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu gaalnimo ku dhaco haddana uusan gaaloobin lafahantiisu. Waxaa dhici karaysa inuu bidca ku dhaco lafahantiisana uusan mubtadic noqonin. Waxaa dhici karta inuu fisqi ku dhaco lafahantiisana uusan faasiq noqonin. Sababta waxa weeyaan marka ruuxa dembiga galay la xukumayo waxay u baahan tahay in la fiiriyo shuruud yaa shareecadu sheegtay, waxay u baahan tahay in la fiiriyo mawaanic xukumka diidaysa meesha ma ka baxday, waxay u baahan tahay miisaan khaasa in la saaro, soo maarit? Marka ruuxa munaafiq baa tahay inaad xukunto waxay u baahan tahay inaad duruuftiisa fiiriso sax. Acmaashii munaafiqiinta waad ku aragtay, laakiin ruuxani muxuu yahay? Maxaa u geeyey? Ma jahli baa u geeyey? Ma aqoondarraa u geysay? Ma wax kalaa ku xambaaray? Cudurdaar ma leeyahay? Sidaas daraaddeed gaal baa tahay, munaafiq baa tahay, faasiq baa tahay, mubtadic baa tahay. Dadka ashkhaasta in la xukumaayey shuruud adag bay leedahay. Laakiin falka uu sameeyey ee beenta ah waxaad dhihi kartaa warniyow dhaqan munaafiqnimaad ku kacday, ya maadaama waa been tahay, soo ma? Dhaqanku waa dhaqankii munaafiqiinta. Ballantii baad ka baxday, warniyow dhaqanku waa dhaqan munaafiqiin, soo ma? War waxani waa shirki. Way fududahay marka taa in la xukumo, daliilka un la helay u baahanta. Ama ashkhaasta in la xukumo waa mas'ale adag, soo ma? Marka ehelkeeday u baahan tahay, shuruud bay leedahay, mawaanicna waa leedahay. Saas daraaddeed inaad iska tuutoorod munaafiq baa tahay, maya, maya, taas lama ogola. Axkaamta noocaas oo kale ah ehelna uma tihid, shuruudaheedii iyo waxeediina ma aadan fiirinin. Wallahu aclam.